BTC ayaan si toos iskula falaqay doonaa. Waxaana joogaa hadda chartiska Bitcoin ayaa si toos u dul istaagsanahay. Muuqaalkan ayaana si toos ugu falaqay doonaa xaggee loo wadaa, xaggee baa laga filayaa. BTC ayaan si toosa iskula eegi doonaa, xaqiiqda ayaana ka daba tegi doontaa. BTC isbuucii soo socda xaggee loo wadaa, xaggee laga filaya. Muuqaalkan ayaa wax walba uga boga doontaa. Soo dhawow haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Injineer Bashaar ayaan ahay magacayga. Wax walba insha Allah ee BTC ku saabsan ama falaqayn ama technical si toos ayaan iskula eegi doonaa. Suuqa maxaa laga filayaa BTC, falaqayn toosa ee chartiska ah. Dad badan ee wax ku harariiqa jira, laakiin aniga caddayn ee insha Allah wax hubantiya ayaan kaa dabagey doonaa ee suuqa ka dhaca. Kow, horta waxaan rabaa intaanan BTC iyo chartiskeeda aan dul istaagin inaa halkaa qodob ay la fahantaan. Halkan qodob muhiim ayuu yahay si aan wax sharaxi doono aad ila fahantaan. Qodobka wuxuu yahay, weli ma maqashay order flowga suuqa? Tusaale ahaan, 4 hour order flowga suuqa xaguu u socdaa? 1 hour order flowga suuqa xaguu u socdaa? Ma up baa mase waa down? Ma sell baa mase waa buy? Tusaale ahaan, kasoo qabo 4 hour order flow buy aa haystaa. Sidoo kale waxaan haystaa 4 hour order flow sell ayaan haystaa. 4 hour order flow sell ayaan haystaa. 4 hour order flow sell ayaan haystaa. Labadan qodob muhiim ayay tahay inay ila fahantaan. Marka waxaa u baahanahay marka sell order flow markaa haysto, waxaan u baahanahay supply-gii ugu dambeeyey ama low high-gii ugu dambeeyey inaan ku sugo waxa loo yaqaano fursadeyda, si aan fursad kaloo sell aan uga soo qaato markaan haysto order flow sell ah. Order flow sell ah markaa haysto, maxaa u baahanahay? In waxa loo yaqaano aan ku sugo, in waxa loo yaqaano aan ku sugo, in waxa loo yaqaano aan ku sugo supply-gii ugu dambeeyey ama low high-gii ugu dambeeyey. Areas markii lagu laabto oo areas lagu laabto, fursad sell ayaan kasoo qaadan doona oo fursad sell ayaa halkaas kasoo qaadan doona. Okay, sidoo kale si aan fursad uptrend markii aan haysto oo 4 hour ah, waxaan u baahanahay markaas in laygu soo laabto demandkii ugu dambeeyey ama high lowgii ugu dambeeyey si aan fursad buy u qaato, si aan fursad buy u qaato. Waxaan sharaxi doonaa inay la fahantaan ayaan rabaa. Si aan fursad buy u qaato, suuqa dhan intaan sidaan ay u shaqeeya, wax intaa ka dhexeeya waa been. Istaraatiijiyadan istaraatiijiya ka duwan. Suuqu seetan u shaqeeya, suuqu sidaan u shaqeeya, suuqu seetan ayuu u shaqeeya. Sellersku fursadooda xaggay ku sugaan? Supply ay ku sugaan. Buyersku xaggay ku sugaan? Demand ay ku sugaan. Okay, intaas waa ila fahanteen aan filaya. Marka chartiska BTC ayaa si toos u dul istaagi doonaa. Marka BTC ayaan si toosa u dul istaagi doonaa, waana falaqay doonaa adigoo insha Allah si toosa muuqaalkan u daawanay. Injineer Bashaar ayaan ahay. Mar walba fursadaha suuqa ayaan idila soo wadaaga. BTC haddaad fiiriso, order flowga BTC xaguu u socda markii hore, isbuucii hore, daashadan crashka intuusan dhicin, 2 isbuuc, 3 isbuuc kahor, crashka suuqa intuusan dhicin, BTC xagee u socda? BTC order flowgeedu xaguu? Order flowgeedu wuxuu ahay buy ayuu ahay. Order flowga BTC xaguu ahay? Order flowga BTC buy ayuu ahay. Fursadda buygaan ay ku socoto buy ayuu ahay. Order flowga BTC, order flowga BTC buy ayuu ahay. Si halkaa uga jeedo, higher high, higher low suuqa ku socdo. Marka waxaan leenahay, marka tusaale ahaan kasoo qabo order flowga suuqu seeta markuu u socday, annaga waxaan haysanay higher lowgii ugu dambeeya. Higher lowgii ugu dambeeya waa kana. Higher lowgii ugu dambeeya waa kana. Waa lagu soo laabtay. Markii lagu soo laabtay, buyersku waxaa loo yaqaano fursadooda ayay ka heleen. Buyersku xaggee fursadooda ka heleen? Areadaana ka heleen. Areadan lagu soo laabtay, buyersku sidaasay fursad uga faa'iideysteen. Marka buyersku fursaddii ha ka faa'iideystaani, waxaa lagu fishilmay markaas in la sameeyo new higher high cusub inay sameeyaan. Buyerskii ayay ku fishilmeen. Marka ku fishilmeen, maxaa dhacay? Marka waxaa fursaddii ka faa'iideystay ee fishilkaas markuu dhacay, waxaa mar walba ku xaqiiqsamaysa markaas in sellersku ay fursadda la wareegeen. Marka halkaa lama dhigi kara marka higher, waxa loo yaqaano higher high lama dhigi karo. Higher high ugu dambeeya waa kana. Halkaana lama dhigi karo waxa loo yaqaano areadan, halkaana lama dhigi karo lower low lama dhigi, waxa loo yaqaano higher low lama dhigi karo. Higher low ugu dambeeya waa kana. Higher low ugu dambeeya waa kana. Higher low ugu dambeeya waa kana. Waxa loo yaqaano areadaas ayuu noqonayaa. Marka dhaqaaqii sellkaa jabshay marka 1 hourkaa jooga hadda, dhaqaaqii sellkaa jabshay waa dhaqaaqa halkaa kasoo bilowda, waxa loo yaqaano areadan soo qaaday oo kadibna lower low, lower high suuqii dhammaay waxa loo yaqaano u bedelaba. Suuqii lower high, lower high u bedel, waxa loo yaqaano u bedel suuqa. Marka suuqa marka aawo waxa loo yaqaano lower low haddaa aragto, lower highna waa kana. Low haddaa aragto, lower highna waa kana. Halka maxaa haysanaa? Low baa haysanaa, lower high, low markaa haysanaa, lower high. Okay, lower high ugu dambeey suuqa aawo marka waa kana. Lower high ugu dambeey suuqa waa kana.
Sawkan ma aha lower highgaas. Marka kadib suuqa muxuu sameeyey? Marka lower highga cusub kadib waa sameeyey, laakiin waxa loo yaqaano ma ahan mid lagu tasha karo. Waxa loo yaqaano mid lagu tasha kara maaha. Sellerska marka ayaga fursadooda halkaanay u taagneed. Marka sellerska area loogu soo laabtay u baahnaa, marka si ay fursad sell usoo qaataan haddana lower highgaas in loogu laabtay u baahnaa, waxa loo yaqaano ama supplygaas si ay fursadooda usoo qaataan waa loogu laabtay. Fursadoodiina way soo qaateen. Fursadoodii markay soo qaateen maxaa dhaca? Marka fursadoodii markay soo qaateen maxaa dhacay? Fursadan sellka aadka u weynay soo qaateen oo tan halkan kasoo baxday ay sidaas uga soo faa'iidaystay. Fursadda sellka ay kasoo faa'iidaystay, laakiin fursaddii sellkaada waxaa rabnay inay noo sameyso si uu structure suuqa isku waafaqo new lower low cusub, si halkan lacala tusaale ahaan ay u noqoto lower high wax loo yaqaano si u noqoto. Hadda halkan marka lower low wuu sameeyey, laakiin waxay lower low lower high saxa noqonaysaa markii wax loo yaqaano iyo areadan wax laga sameeyo, wax loo yaqaano lower low cusub laga sameeyo. Laakiin suuqu wuu sameeyey, waa still correction halkaa ku galay. Marka correction ayuu halkaa ku galay. Structureka suuqa hadda maxaa waay? Marka sell structureka suuqa shimo isbedelaa marka oo buyersku ay gacanta kula dhigayaan. Gacanta buyersku waxay kula dhigayaan in wax loo yaqaano areadaas la jibiyey kadib oo structureka suuqa isbedeli karaa. Markaas hadda meesha u hooseysa waa one hour. Structureka suuqu kadib ayuu isbedeli karaa. Markaas halkaas marka la jibiyey, structureka suuqa halkaas uu iska bedelaa. Marka intii ka sokayso sellerska ayaan gacanta ku haya. Ama waxaa dhici karo in suuqu wuxuu ku qasbanaanaya, marka suuqa hadda wuxuu ku qasbanaanaya inuu sameeyo new lower low cusub inuu sameeyo, oo waxa loo yaqaano 101,000 ay Bitcoin hoos ka soo marto, waxa loo yaqaano wickgan ama candleka weyn ee waxa loo yaqaano newski ka mid ahay, newska daadashadii ka mid ahay, in hoos loo soo qaado, new lower low cusub la sameeyo, kadibna suuqa structureka suuqa saas isku bedelo. Marka 80% anigu waxaan aaminsanahay in 101,000 ay BTC imaanayso, si structureka suuqa uu sidaan waxa loo yaqaano si kan loo soo kala wareejiyo, kana loo kala wareejiyo oo buy loogu wareejiyo. Suuqa dhanna sidaas uu u shaqeeyaa. Waxaa ka sugay qayaali waa istaraatiijiyadana bedelay, rulekaana bedelay. Soomaalidan qayaaliga ah, tuugada ummadda waaleysa, waxay rabaan suuqan chartskan dadku waalaan. Waxaa arkayaa mid ku dhahaya waxaan bedelay istaraatiijiyadan bedelay. Muxuu bedelaa? Meesha qayaaligu ku hayaa maalinba istaraatiijiyad cusub inuu adiga lacag kaaga qaato bisuu rabaa. Marka waxaa suuqa kama shaqeeyaan. Suuqan waxa hooye aabuha order flow inaad foqoto ama market structure inaad xoogga saarto, fahanto higher high, higher low, lower low, lower high. Waa inaad ka adkaataa si aad u fahanto suuqan jihadiisa, meesha loo wado, waxa ka dhex dhici karo. Wallaahi billahi tala simple ay ku noqonaa wax walba. Yaa lagaa waali. Marka waxa loo yaqaano ICT ka fiican, price action ka fiican, order waxa ka fiican, waxa loo yaqaano strategy ka fiican, law and order ka fiican. Waxay ka fiican tahay male. Dhammaantood intay hoos yimaadaan, dhammaanteed lower low, lower high, higher high, higher low bay hoos yimaadaan. Wax isdhaamaan malaha. Tusaalahaan ka soo qabo, ayaga hadda markii lagu laabtay demand waxa loo supplyga markii lagu laabtay oo halkan jibintii ka dhacday, tusaalahaan 15 minute kale marka la tago jibinaa dhici doonto. Jibintaas dhici doonto ay ayaga kuwana 1 minute u kala qaateen si waxa loo yaqaano order flow suuqa, waxa loo yaqaano ama momentumka suuqa ay ula socdaan, ay halkaas confirmation ka soo qaataan. Kuwana 15 minute jibintaas markay dhacdo OB wax saasay raadsadaan, kuwana waba iska qaataan. Marka yaan lagaaga sheekay istaraatiijiyadan ka fiican, tanaatan ka fiican. Hooye aabbo wax u ah market structure. Waxaan tobaniin sayaan kusoo dhex jiro. Marka adiga inta haddaa fahanto, suuq simple ku noqon doona. Suuqa marka wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo new lower low cusub inuu sameeyo si uu structureka suuqu isku waafaqo, ama inuu areas jibiyo si structureka suuqu isku bedelo. Marka sellerska waa dadka ganacsatada ee waxa loo yaqaano suuqan aqoonta fiican leh. Suuqa hadda weli way ka cabsanaa, waxayna arkayaan in sellersku ay gacanta ku hayaan. Marka aniga sellerska aan suuqa laga wareejiyaa rabnaa si aan uga faa'iidaysano. Wax hata ku jabana male. Dad qof maalgashadaa suuqa hadda inuu gala wax ku jabanoo weynu ma jiraan, sababtoo suuqa 90% wuu soo wax loo boqolkiiba waxa loo yaqaano 60 wuu soo daatay suuqa. Hadda halkaa gasho wax ku jaban mala, laakiin mar walba waxaa fiican inaad sugto inta suuqa laga wareejinayo sellerska. Suuq hal mar sellkan uu soo sameeyey, buyka weyna kor u samey doona. Marka BTC maxaa ka rabnaa? New lower low 101,000 inay hoos ka soo marto si noogu sameyso structure suuquna isku waafaqo. So intaas inaa la fahanteen. Hadduu halkan ku fishilmo inuu new lower low cusub uu sameeyana, wuxuu waxa loo yaqaano uu go'aan qaadan doonaa inuu waxa loo yaqaano uu jibiyo, inuu halkaas uu soo jibiyo lower high ugu dambeyn uu qaado halkan ah oo 124,000 ah inuu soo jibiyo, oo kadibna structure suuqa isku wareego, 130,000 ay soo taabatay BTC. Marka BTC waxaan ka filaynaa inay 101,000 ay hoos ugu soo laabato, dan ay fursad bixiso amaba ay hoos usii daadato. Mar walba aniga structureka ama waxa loo yaqaan technicalka la soconaya si aan fursada ogaano meel walba ay ka baxayaan. Marka saaxiibayaal, BTC inay area hoos soo qaadi doonto, dan ay fursad bixi doonto ayaa rajaynaya.